Sheegatay inay yihiin Oromo Dir ah oon walaalanahay, dhaqanna ma wadaagno, diinna ma wadaagno, dalna ma wadaagno. Adeer, waxaana sukaaya keenay baa khalada bahasha Oromo la leeyahay.
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysaa waa Kina Sharafi. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si meesha casna naga caddeeya, sidoo kale like noogu qurxi barnaamijka, commentigana oo dhaxal kaliya leedahay ku raaxayso. Markaa waxaa idin wadaa maanta, haddii Ilaahay dhahdo, waa inagii Soomaali ahayn oo Oromo noqonay, Oromo markamadii haddana Oromo Dirsii noqotay. Muuqaalkan aan maanta ka hadli doono oo kale waa soo maqlay nin Sahan ugu qoraa YouTube ku isticmaalaa laftiisu. Markaa waxaa jirta Soomaalidii iminka Oromadii iyo ilna Hargeysa timaaday sheegatay inay yihiin Oromo Dir ah oon walaalanahay, dhaqanna ma wadaagno, diinna ma wadaagno, dalna ma wadaagno. Adeer, waxaana sukaaya keenay baa khalada bahasha Oromo la leeyahay. Waxba yaan hadal idinku daalin, alxaasilo amar. Marka waxaan idiin hayaa muuqaal yar oo Oromo Dir ay iyaguna ka hadlayaan, oy leeyihiin yacni maadaama aynu nahay dad walaalaa oo Oromo Dir a nahay. Ninkaadu Aadan Sahalle waxoogaa waan fiyooy, waan la socdaa YouTube-kiisa, waan yar daawadaa. Markaa muuqaal uu leeyahay oo ani waxaan arkay mar hore, adi inuu 2 wiig ka hor ahaasay la tahay, ma garan karo, meelahaasu ahaa. Wuxuu yacni wuxuu sheegay ninkaasi markay Oromo ku soo gelayso ay rabto inay dekedaada qaadato ama baddaada qaadato ama Etoobiya ku soo gelayo, sida saxda ah iyagoo askartoodii, militarigoodii, waxoogii wata kuma soo gelayaan. Waa ta koobaad. Ta labaad, waxaa lagu soo dirsanayaa odayaal, odayaal dhaqameed, odayaashii u waaweynaa ee talada ama dee yacni aan lahayn kii waaweynaa wax ka faaidaysta lalahaa ayaa inta lagu sooska badan lagu odhanaya waxaan nahay dad walaala ah oo dira oo maxaya oo saana. Ninkaasi waxyaaba uu sheegay ee yacni aan ka xaqiiqsaday waxaa ka mid ahaa inuu yidhi inaga ahaana qabiil baynagu weyn. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali oo dhan haddaan nahay, qabiil baynagu weyn. Qof kasta diintii xataa waxa nagala weynaatay shayga qabiilka la idhaahdo. Marka adi qabiil baan wax kasta nagala weyn. Wuxuu yani magaalo kasta marka la doonayo waxaa lasoo kaxaysanayaa odayaasha ugu waaweyn magaalada, wabacdeen oo lasoo hoos raacayaa yacni.
Etoobiya ku iman mayso iyadoo Etoobiya soconaysa iyo Abiy Axmed iyo ciidamadiisii iyo Xabashidii ku iman maayaan. Dad aad maanta u taqaanaan haldoor, dad aad maanta u taqaanaan siyaasiyiin, dad aad maanta u taqaanaan saxafiyiin, dad aad maanta u taqaanaan dheergarad, dad aad maanta u taqaanaan aqoon-yahan baa safka hore kaga jiri doona soo gelitaanka Etoobiya dhulka Soomaalida.
Qabiilkani maanta haddii ay soo kaxaystaan Oromo, qabiilkan kale ma odhan karaan maxaa soo kaxaysateen, sababtoo ah odayaashoodii baa wax wataa. Waa ta kale. Markaa odayaal wuxuu yihi yacni waxaa laydiin soo dirayaa dad alkan horena Soomaali bay ka yihiin oo yacni Soomaali ahaan bay kula matalayaan qabiilkaagii na isku qabiil tihiin oo waxaan ku iri Soomaaliya haddana Etoobiya dhabarka ku wata baa kuu imanaya. Waxaan ku iri walaalaan nahay, maxay baan nahay. Keliya muhiimaddu waa inay la wareegayaan keliya howlaha ama danta ay kaa leeyihiin intay fuushanayaan, walaalay kuleeyihiin, way kuu qoslayaan, yacni waa isla kaa garab taagana ama waxaa doonaysaa sameynana. Marka la rabo in dhulkaaga Etoobiyaan qaato, marba qof baa lagu soo dirayaa shaadh wata qabiil oo ma garanaysaa adi ahaan qabiilkaagiya, dhanka dambena Oromo ku wata, kisna loo dhiibay, lacag ka dhargay. Muuqaaleer oon kaga hadli doono muuqaaladan ayaanan wax saasa idinka hor dhicin, aan isla yar daawano, aan bilaaban.
Keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan
Oka qoomiyadeena Oromo Dir goormay Oromo Dir ku biirtay? Waa markii ugu horeysay aan maqlo inay Oromo Dir ay jirto. Waxay magaalada la buuxda Hargeysa, Boorama, Balaayo, meel walba aad way buuxda. Marka Oromoy dabal waan eegi doonaa.
Ay Dir tahay 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyada Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan.
Laba qowmiyadood Oo ah qoomiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika. Waa qoomiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda. Somaliland dad ka mid.
Adi waa kaasi waxaasaa hadlaya, waa nin Etoobiyaana oo Soomaali ah lagu leeyahay. Marka niyow reer Somaliland shaxda fahma, iyagoo ay keliya soo dhaweyntii tahay oo iminkun la sarkay baa durba filimkaaga, yacni waxaad ka dhex dhadhansanaysaa muhiimadda ugu weyn inay tahay in la qaato, in lagaa qaato baddaasi. Muhiimadda ugu weyn in lagaa qaato badda. Bal ila daawo muuqaal yaroo gaaban oon ku tusee.
Yaal dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanayna.
Iyadoo hadda iyadoo lagu cusub yahay ayaa lagu tusayaa in durba damac ku jiro baddaasi. Baddaan baddaad leedihiin baynu wada leenahay, wada shaqaysanaynaa walaalayaal. Hooyadaa walaalkeedii orod hawadu baxo lagu odhanaya. Baraarujino hore waa la sameeyey, rag fara badan oo hore baraarujinay sameeyeen. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa, haddii hawshaasi laga gaari waayo iminka intaa ay fudud tahay, waxay isku bedeli doontaa Falastiinta labaad. Sida saxda in hadal jirin, wadana marka waddan kale ku duulayo, haddii uu ka awood badan yahay, uu dantu rabo ka dhamaysan karo, wax laga qaban karaa ma jirto. Adduunyada veto powertii iyo wixii shaqshaqayn jirtayna ma jirto, waa la kala xamaalanaya. Hadaladii uu odhanayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ka hadlaya yacni Soomaalida, dhammaan Soomaalidu baday leedahay buuri. Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti bad bay leedahay, Soomaalida Kenya bad bay leedahay, Soomaalida Soomaaliya bad bay leedahay, laakiin Soomaalida Etoobiya bad ma lahan buuri. Saa darteed waa inay heshaa. Madhowna waxaa dhici doonta in Soomaalida loo aqoonsado argagixiso, sida Falastiinba hadda loogu aqoonsan yahay inay argagixiso yihiin, dhammaan dhulkoodana lagala wareegi doono oo si yaroo yacni marba aayar ah hawshooda yacni looga dhamayn doono. Cid adduunka usoo gurmanaysaana ma jirto. Marka taasina waa kaasi oo halkaasaynu iyadna kaga gudbi doonaa. Waxaan tegi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga tegaynaa, muuqaalkeenii ugu dambeeyey aan kusoo gabagabayn lahayn, iyadoo raggii Hargeysa lagu soo dhaweeyey, raggii loo sacbatumayo, la caleema saar saarayo, wax la huwinayo.
Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay.
Xaggaana
Bakaa aan yacni aan caadi la ahayn. Waxaad ku dareemi kartaa in la idhaahdo xilkii Somaliland adigu ku saaran yahay. Waar xilka Somaliland awalba yuu saarnaa? Awalba yuu saarnaa? Awalkeedii hore xilka Somaliland ma Oromo Dir buu saarnaa mise waxa kun Soomaali ba haysatay? Ladhaa xilka Somaliland gacantaadu ku jiraa. War wax la qaadan kara maaha. Bal aynu sii yar wadna muuqaalka.
Wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra-iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahay dowladdani taban hayso, xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay.
Maalinba qabiil baa u tagaya Abi, maalinba qabiil baa afka loo buuxinayaa. Markaa marba bad baa la wareegaya, marba dhul baa la wareegaya. Aakhirka dhulkan waxay wada noqonayaan Etoobiyaan de, haddii hadda laga gaari waayo yacni.